Agoonta ku nool magaalada Ari Cadeeye ee gobolka Soolna waxaa la gaarsiiyey dharkii ciidda Ciidul Adxa, taasoo si weyn ay ugu farxeen caruurta agoontaahi. Guud ahaan culimada ayaa ugu baaqay bulshada in ay kafaalo qaado nolosha agoonta. Warbixintan waxaa mar kale inoo haya Cabdikariin Olol.
Agoontan ayaa waxay ku nool yihiin magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, kuwaasoo ah carruur aad u yaryar oo waalidkoodu dhintay. Carruurtan ayaa sanad kasta waxaa la gaadhsiiyaa dharka ciidda, kuwaasoo ay wejiyadooda maanta ka muuqatay farxad ballaadhan, iyagoona si weyn u dareemaya in lasoo caawiyey ayna la mid noqdaan carruurta waalidkoodu dharka u iibinayo. Carruurtan ayaa waxay yihiin kuwo aad u yaryar oo markaaad aragto aad si weyn uga naxayso, aadna dareemayso duruufta iyo waxla-aanta ay sida weyn baahida ugu qabaan caawi in bulshadu ay gacanta u fidiso. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Al Ixsaan ee agoomaha ee gobolka Sool, Sheekh Siciid Axmed Cadar, isagoona bulshada ugu baaqay in la kafaalo qaato carruurta agoonta ah. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cali Jaamac oo isaguna si weyn carruurtaasi uga farxiyey, isagoo siiyey lacago. Macalin Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa isaguna bulshada ugu baaqay in lasoo caawiyo agoomaha, dadkuna ay si weyn ugu baraarugaan in agoontu ay iyaga sugayso, loona baahan yahay in la taageero.
Taaganahay waxaynu joognaa magaalada Adhi Caddeeye ee ka tirsan magaalada gobolka Sool. Waxaa farxad weyn noo ah maanta haddaanu nahay Jamciyatul Ixsaan liricaayati wa tacliim al aytaam, xarunta baridda iyo tababarka iyo barbaarinta agoonta magaalada Laascaanood ee Al Ixsaan. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu Adhi Caddeeye ka fulinay barnaamij ciid oo aanu ku ciidsiinaynay ardayda agoonta ee magaalada Adhi Caddeeye ku nool. Waxaad halka aad arkaysaan hablaha iyo wiilasha oo dhammaantood, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta sitaa dharkii ciidda ay xidhan lahaayeen maalinta ciidda, insha Allahu tacaala agoontaasi ay ku farxi lahaayeen. Jamciyatul Ixsaan waxa ay ka tirsan tahay jamciyadda loo yaqaano Jamciyata Umusalama Alkhayriya, oo inta badan caan ku ah khayrka oo ka dhisan magaalada London. Agoonta tan maryahan aanu u gelinay iyo khayrkan iyo waxyaabaha aanu maanta naga soo gaadhayna waxaana soo gaadhsiisay Xaaji Isir Geelle Xuseen. Agoonta aanu haynaana waa intani waa inta magaalada Adhi Caddeeye, laakiin ardayda aanu gacanta ku haynaa inta tacliimta haddeer loo wadaa marka la isu geeyo waa 72 arday, inta noo qorana waa 223 arday oo malafkoodii iyo sawirradoodii iyo nidaamkoodii uu diyaarsan yahay. Qaybta kale Laascaanood ayay ka furan tahay. Dhammaanna waxyaabaha khayraadka ah ee agoontan soo gaadha waxay ka timaadaa afraad ka mida dadka muslimiinta ah ee qurba joogta ah oo u dhashay gobolka Sool, oo waxa weeye ka mid yahay Maxamed Carab oo Ingiriiska jooga, iyo waxa weeyaan Saare Qabaruug oo waddanka waxa weeyaan Norway iyana naga soo taageerta, iyo gabdhaha Umusalama Alkhayriya ku midoobay meel kasta ay joogaan, iyo waxa weeyaan hablaha walaalaha ee waddanka Kuwait. Tacliinta iyo waxbarashada horena waxaan u dirnay baaq: halka agoon maalintii $1 baa ku filan tacliintiisa iyo cunnadiisa iyo hayntiisa iyo nadaafaddiisa. Ilmaha agoonka ah $30 baa wuxuu ku filan yahay bisha oo dhan, hadday noqoto cuntadiisa iyo tacliintiisa iyo hayntiisa iyo weliba gaadiidka gaadhsiinaya meesha wax lagu baranayo.
Oo tamarteedu aynan weynayn. Dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba waxaan u soo jeedinayaa in la gargaaro hay'adda tan iyo carruurta tan aytaamta ah ee duruufahoodu ay iska adag yihiin, aabbayaashoodna Ilaahay ka qaaday, wax ay ku tiirsan yihiin aan Ilaahay ahayn iyo muslimiinta mooyaane ayna jirin. Baaqa waxaan u jeedinayaa dadka waxhaysta, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Dadku hadda waxay uun loo iltaagaa dadka dibadda, laakiin dadka ganacsatada ee dalka jooga ayaa haddii marka leeyahay ka hanti badan, dhinac walba uga horumarsan. Markaa dadka ganacsatada ah, ummaddu markayse saaciddaa Ilaahayna saacida. Waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay dartii inaad u taakuulaysaan agoomaha iyo.
Iyo waxyaalaha khayriga ah oo dhan hay'adda tan isu taagtayna aad garab siisaan. Dal walba ama tuulo walba ama gobol kasta dibadda, kolley anu dhulka Carabta aan ka imi, dadka gargaaraa waa dadka meeshaa degan, waa agoomaha gargaara, waxyaala masaajidda dhista, malcaamadaha sameeya, waxa khayriga ah oo dhan iyaga ayaa dadku bulshadu samaysata. Waayo waxay og yihiin in Ilaahay ugu naxariisanayo oo loogu risaaqayo, raxmaddana loogu siinayo markay iyagu isgargaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynihiinna reer Adhi Caddeeye ee halka kan maanta ka soo qayb galay xafladdan farxadda.
Sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, waxaan mahad celinaya oo shukrinaqayaa Ilaaha laga saaray abaartii ee raxmaadkiisa loogu deeqay. Ilaahaasaan u shukrinaqaya marka horreysa. Waxaan kaloo mahad u celinaya hay'adda tan saacidaysa dadka masaakiinta iyo agoonta. Iyagana Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu iyagana Ilaahay saacido addunya walaakhira. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa hay'adda tan dibaddaba. Hay'adda tan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo aad ugu faraxsan nahay nin wanaagsan oo mas'uulah oo ku dadka ah ku xidhan diinta islaamka, fuqarada iyo masaakiinta, Ilaahay inuu saaka la kulmiyey oo leh Khadar Cali Jaamac. Isaga saaxiibadeena waxaanu ku rajo weynahay inay gacan weysiin doonaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.